Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa la dagaalanka ayax fara badan oo ku habsaday deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna ku degay dhul aad u ballaaran. La dagaalanka ayaxa ayaa hadda si toos ah uga soconaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, wasiirka wasaaradda beeraha iyo dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu tilmaam ka bixiyey sida hawshani ay u socoto, waxa uuna xusay in ka wasaarad ahaan awoodooda ay ka badan tahay, inkastoo hadda la dagaalan xoogan lagula jiro, kaas oo wasaaradda hormuud ay ka noqonayso. Waxa uuna codsaday in laga gacan siiyo sidii ayaxa looga cirib tiri lahaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo saameynta ba'an ku yeeshay.
Dhammaan deegaanada Galmudug waxaa saameeyey ayaxa, waxaana yimi koronkor aad u badan oo uu ka tegey ayaxii faraha badnaa ee Galmudug soo gaaray. Marka sidaa aawadeed tiimamka wasaaradda beeraha waxa ay howlgal joogto ah ka wadeen dhammaan deegaanada Galmudug. Bishii hadda dhammaatay waxa ay ka shaqeeyeen 20 casho oo ay ka shaqaynayeen dhammaan deegaanada Galmudug, Wisil, Kaydaro, Bacadweyne, Ceelguula, Gaalkacyo iyo dhammaan laamiga dheer min Guriceel ilaa Gaalkacyo. Waxaa kaloo laga shaqeeyay deegaanada Cabudwaaq, Balambal, Xeraale, Mirjicley iyo aaga kaloo badanba. Marka sidaa aawadeed runtii ayaxa sanadkan yimi ma aha mid ay wasaaradda capacity ahaan ku filan tahay. Tiimamka wasaaradda oo kooban iyo ayaxo aad u badan waxa uu geystay dhibaato aad u ba'an iyo khasaarooyin xoog leh deegaanada Galmudug. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya Soomaaliya in ay gurmad degdega la soo gaaraan dadkii uu dhibaateeyey ayaxa ee deegaanada Galmudug. Waxa uu baabi'iyey beerihii reer Galmudug ay sida xooggale ugu soo jeesteen ee ay dhaqaalahooda iyo xooggoodaba isugu dareen, oo runtii ahaa beero lagu naalooda, Galmudugna la rajaynayay inay gaarto isku filnaan xagga qudaarta iyo waxyaabaha lamidka ah. Laakiin waxaa baabi'iyey ayaxii, waxaa kaloo uu baabi'iyey daaqii. Marka waxaan leenahay dhammaan dadka reer Galmudug ee qurbo joogta ah, walaalahooda daaqii iyo beerihiiba laga baabi'iyey inay la soo gaaraan gurmad. Hay-adaha samafalkana sidaasoo kale. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa hay-adaha samafalka ee naga caawiya arrimahan ka hortag ayaxa in aysan ku filneen wasaaradda iyo tiimamkeeda hadda shaqeeya la dagaalanka ayaxa. Waxaana ka codsanaynaa cid kasta oo gacan ka geysan karta dhammaan hay-adaha samafalka inay gacan naga siiyaan tiimamka garaamka.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.